رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الإيمان، dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida aynu wada ognahay, waxaa inoo bilaabatay bishii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ugu horeyn khayraadka faraha badan oo bisha Ilaahay dhex dhigay, Ilaahay inuu ina waafajiyo awooddii aan ku soomi lahayn, tii aan kula imaan lahayn qiyaamka ama taraawiixda, tii aan Qur-aan ku akhrin lahayn, tii aan Ilaahay ku caabudi lahayn, awooddaas Ilahay inuuna siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bishaas kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafay oo ugu naxariistay Ilaahay inuuna ku daro dhammaanteen. Intaas kadib, kalimaadkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilahay idmo, axkaamta soonka oo hadba aan kala qaybin doono insha Allahu tacaala. Maantana waxaan kusoo qaadanayaa soonku dadka uu ku cidda uu ku waajibay iyo dadka inay afuraan loo ogol yahay. Ugu horeyn, soonka, kalimatu sowm maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa soonka macnaha in la soomo alimsaaku can ilmufatiraati min duluuci alfajri athaani ilaa guruubi shamsi biniyati tacabudi lilahi tacaala. Qofku inuu iska ilaaliyo oo uu iska dhowro ee dhammaan waxyaalaha lagu afuro, laga bilaabo ooga labaad oo salaada subax ay kusoo gasho marka uu muuqdo ama uu dilaaco ilaa inta qoraxdu ay dhacayso. Soonku, sida la ogyahay, waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka oo shanta ah. Qofkii soonku isagoo ku waajibay aan soomin, qofkaasna arkaantii Islaamka ama tiirarkii Islaamka qof dumiyey oo kale weeye. Waa qof ka dembi badan dadka zinaysta, dadka daroogada cuna, dadka xataa wax dila. Maxaa yeelay dee soonku waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Qofkii intuu ku waajibay ka tegey, hadduu hadda aaminsan yahay soonku inuusan ku waajibinna, qofkaa wuxuu noqonayaa qof dee diintii Islaamka kaba baxayba. Hadduu rumaysan yahay inuu ku waajibay laakiin uu la imaan waayana, qof dee diintii Islaamka dumiyey oo rukni dhan oo arkaanta Islaamka ka mida ka tegey ayuu noqonayaa, dembi aada iyo aada u culus ku dhacay. Marka horta soonka ugu horeyn saasuu culus yahay, waa in lagu wada dadaalaa. Hal maalin qofka cududaar la-aan hadduu u afuro, qalaheedana waa laga rabaa. Dhinaca kalena haddee ma gudi karo maalintaas, oo maalintaas ajarkeedii iyo fadligeedii bisha Ramadaan qofkii cududaar la-aan isaga afuray, hadduu 1000 maalmoodoo kale soomo, marna ajarkeedii fadligeedii ma gudi karo. Haddana hadda qofku inuu qalleeyo waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa waajiba qofku markuu rabo inuu soomo inuu habeenkii, inta habeenku isku jiro, marka qoraxdu ay dhacdo laga bilaabo ilaa inta waqtiga salaada subax uu soo gelayo oo og uu ka dilaacayo ka hor, ee intaa u dhexaysa inuu beri soomayo, qofku waa inuu niyeystaa oo niyada waa inuu gashadaa. Xadiis saxiixa waa tii Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofkii habeenkii niyada aan ku baryin oo aan ku seexan bari inuu soomayo aan ku baryin, soon ma leh, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inta habeenku isku jiro qofku waa inuu niyeystaa, niyada gashadaa bari inuu soomayo. Niyada afka in lagaga hadlana waxba loogama baahna, oo niyada maxalkeedu waa qalbiga. Qofku hadduu u suxuurto ama u casheeyo inuu bari soomo, intaas waa ku filan tahay niyo ahaan. Soonku yuu ku waajibaa? Soonku wuxuu ku waajibaa qof kasta oo muslima. Gaal hadda soon la odhan mayo ee aan diinta Islaamka aan rumaysnayn oo Allah iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn sala Allahu calayhi wasalam, ee soon hadda kaba ansixi mayo, laakiin aakhira waa loo haystaa oo waxyaalaha lagu ciqaabayo ayuu ka mid yahay soonka iyo waxyaalihii kaleo lagu waajibiyey oo uu ka tegey. Marka qofka horta soonka uu ku waajibay oo soon la leeyahay, qof muslima waa inuu yahay. Dhinaca kale qof qaangaara waa inuu yahay. Qof aan qaangaar ahayn soon kuma waajibin. Waxyaalaha haddii lagu qaangaaro waa la yaqaanaa. Qofku inuu gaaro 15 sano, gabar hadday tahay xaydkii inay hesho oo macnaha ay intaas ka yar kuba heshaba, Ama wiilkii inuu isku ixtilaamo. Waxyaalaha lagu qaangaaro waa la yaqaanaa. Qofku waa inuu yahay qof qaangaara qofka soonka ku waajibaya. Haddana caruurta waa la faraya oo waalidku waa inay faraan caruurta, waa inay soomiyaan. Weliba haddii 10 iyo uu dhaafo, qof weyn weeye, waa in soonkii weliba lagu khasbaa markaas si soonka ugu sii tababarto. Maxaa yeelay intuusan qaangaarin ka hor haddaan soonka la farin, dee saasuu ku tegayaa, hadhowna soonkii waa ku cuslaanaya. Marka say usii tababartaan caruurta soomi kadha, soonka waa in lasii faray. Salafku saasay yeeli jireen, caruurta waa soomin jireen, goortay cunto u baahdaan waxyaala ay ku ciyaaraan bay ku mashquulin jireen. Waa ka sidoo kale qofku waa inuu yahay qof miyir qaba. Qof waalan waxba kuma waajibin, maxaa yeelay shareecadu waxa ay la tacaamushaa waa miyirka iyo maskaxda. Qofku qof miyir qaba waa inuu yahay. Qof waalan waxba ku waajibi mayaan, oo qofka qaangaarka ah inuu sabiga ah iyo qofka waalan waxba inaanay ku waajibin. Halkii xadiis baa kulmiyey. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaathatin, can asabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Saddex qalinka waa laga dulqaaday: ilmaha sabiga ah ilaa inta uu ka qaangaarayo, qofka waalan ilaa inta uu ka miirsanayo. Qofku marka haddii miirku ka tago waasho, soon kuma waajibin. Hadhow hadduu miirsado xataa qallayn mayo. Laakiin qofka koomada galay, haddii maalintii dhan hade kooma uu ku jiro, qofka soonkii ka ansixi mayo oo soonkii waa lagu leeyahay. Koomadu waa xanuun, marka qofka hadhow inuu qalleeyo ayaa laga rabaa. Qofka hadduu intuu kooma galo maalintii sidaa ay ku dhaafto. Laakiin hadduu xalay soonkii niyeystay oo maanta gelinkii hore uu soomanaa oo mar dhexe wax ku dhaceen uu kooma galay oo hadhow uu soo miirsaday, soonkiisa qofka waa u jiraayo, qof seexday oo kaloo noqonayayo, soonkii markaas kama jabin. Waa kaa. Laakiin qofka maalintii o dhan ama maalmo kooma ku jira, kaa wey midka soonku aanu ka ansaxayn, ila soonku niyuu u baahan yahay, qofkaasina niyeysan maye, hadhowna isaga ee qalaa laga raba. Sidoo kale qofku waa inuu yahay qof soonka awoodi kara, oo meeshaa waxaa ku baxaya dhowr qolo. Waxaa ka mid a qofka gaboobay oo gabow dartii aan la soomi karin. Waxaa ka mid ah qof isaguna qaba cudur sida qaalibka aan laga bogsan oo aanu la soomi karin. Labadaasiba raashin bay bixinayaan, fidyay bixinayaan. Waa tii Ilahay yihi subxaanahu wa tacala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Maalin walba miskiin bay quudinayaan. Madhab Shaafici mud bay yidhaahdeen, taqriiban 600 oo garaam. Xanaabilada iyo culimo kalena waa laga badinayaa bay yidhaahdeen, laba mud baa la bixinaya. Haddii xataa laba mud laga dhigo waa 1200 oo garaam, wax weyn ma ah. Bishoo dhan markii 1230 lagu dhifto waa 36 kiilo oo raashina. Culimada qaar 1500 oo garaam haba la iska bixiya yidhahdeen, ilaa 45 kiilo ha la gaarsiiyo raashinka, bariiska ama timirta, cuntada qutul qaalibka inoo ah ayaa la bixinaya. Hal marna qofku waa wada bixin karaa, laakiin inuu dad fiican oo kala duwan inuu u qaybiyo oo sadaqada uu qaybiyo ayaa fiican. Hadduu doono qofku 30 qofku intuu u yeero hal habeen afur fiican oo cashadiisa wata ayuu siinaya, waa ku filan tahay markaas. Dacaama miskiin 30kii waa quudiyey, waa ku filan tahay iyaduna. Sidoo kale qaadir waxaa ku baxaya qofka xanuunsan oo xanuunka macnaha rajo laga qabo qofku inuu ka bogsado. Qofkaas isagu waa afuraya, hadhowna wuu qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka xanuunsan oo safarka ku jira maalin kale oo hadda afura, maalmuhu afuray, maalmo kale hadhow ha qalleeyo. Ilaahay baa sidaa ugu baneeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin maradku waa inuu yahay marad qofka dhibaya, ama xanuunkiibaa ku siyaadaya hadduu soomo, ama caafimaadkiibaa ka dibdhacaya, ama soonkii buusan hayn karinoo xoogaa waa dhibaya. Waa in dhibi ay jidhaa. Laakiin ilig yaroo qofka xoogaa laga qabtay iyo xoogaa yaroo madax xanuuna iyo ciddii intuu iska jaray xoogaa xanuuntay iyo kaa loo afuri maye. Xanuun qofka macnaha soonkuu dhibku noqonayo kaa wey midka laga hadlayo oo qofku waa afuri kara. Sidoo kale qofka musaafirka ah ayaa isaguna halkaa soo gelaya oo soonku dhibayo, isagana inuu afuro Ilaahay baa u baneeyey. Intuu afurayna hadhow ayaa laga rabaa inuu qalleeyo, oo aayaddaas ayaa Ilaahay ku wada sheegay subxaanahu wa tacala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Isaguna hadda waa afuraya, hadhow waa ayaamihii qallaynaya. Haddiiba qofku sideeda safar uu galo, safarkaas safar raaxaba ha ahaado, diyaarad buu ku safray, gaari maxaan ku raaxo ku safray, mar walba inuu afuro waa loo ogolyahay.
Laakiin qofka waxaa u fiican haddii uu soomi karo oo soonka uu hayn karo, waxaa fadli badan inuu soomo. Maxaa yeeley nabigeenu calayhi salatu slam safar waa ku soomay, asxaabtii qaarkeed safarka iyagoo ku jira waa ku soomeen. Haddii soonku uu dhibayo, laakiin qofka waxaa u fadli badan inuu afuro markaas oo ruqsada uu qaato. Haddii soonku uu dhibayo oo safarka uu ku dhibayo, haddaanu dhimayna inuu soomo ayaa u fiican. Hadduu dhibayana inuu afuro oo hadhow ayaamihiisa kale markaa ha iska qallay. Sidoo kale meeshan waxaa soo gelaya gabadha ee uurka leh ama ilmaha nuujinaysa. Hadday nafteeda u baqdo ama nafteeda iyo ilmahaba ay u baqdo, oo ilmaha waxay istiri armuu nafaqadii loo baahnaa waayaa hadday soonto, ilmahay nuujinaysay armi caanihii ee loo baahnaa naaska aanu ka helin. Hadday haween gabadhu ay nafteeda u baqdo ama nafteeda iyo ilmaha ay u wada baqdo, way afuraysaa, qalla keliyaana hadhow laga raba, wax kale lagama rabo. Laakiin ilmaha keliya hadday u baqdo oo nafteeda aanay u biqin, ilmaha keliya ay u baqdo inuu caanihii loo baahnaa uu ka waayo, markaa culimmadu waxay yidhaahdeen waana qallaynaysaa, fidyana waa raacinaysaa, maalin walba mudkii bay raacinaysaa, ama hadday wax ku dadho ilaa 1200 oo garaam ayay bixinaysaa sidii aynu soo marnay. Sidoo kale qofka soonku uu ku waajibay waa inuu yahay qof dumara, hadduu yahay qof xayd iyo nifaas daahirka ah, oo gabadho hadday xayd qabto ama intay dhashay dhiiggii dhalmada weli uu ka socdo, soonku markaa kuma waajibin. Inay soomaanna waaba ka xaaraan oo ka ansiximaya dhiiggaas inuu jiro. Way afurayaan, hadhowna ayaamahaas ay afureen way qallaynayaan labaduba. Caaisha radi allahu tacaala canha waa iyadii lahayd: kunnaa nu'maru biqadaa'i soomi walaa nu'maru biqadaa'i salaah. Waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddaan culudaar leenahay inaan soonka qallaynaa nala fari jiray, laakiin salaada inaan qallayno nalama fari jirin. Meeshaan waxaan tambiihinayaa, haddii gabadha habeenkii xaydku uu ka go'o iyadoo Ramadaan lagu jiro, berri waa inay soontaa. Xataa qubayska hadib dhigato oo hadhow markii salaada soo gasho ha qubaysato, laakiin daqaa'iq ka hor inta waago aanu baryin, hadday gabadhii ogaato xaydkii inuu ka go'ay oo daahir ka noqotay, berri waa inay soontaa. Gabdhaha badanaa iska fuudaystaan, waxaa laga yaaba maalintaa dambe inay iska afuraan. Markaa soonka niyeysanaysaa, berrina way soomaysa. Qubayska hadhow markii salaada soo gasho ha qubaysato, markaas ee salaada ha isu daahiriso. Intaas ayaan maanta ku daynaynaa haddii laha idmo. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.